Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walba naga dhegaysanaysaan ama naga daawanaysaan, waxaan maraynaa xilli murugooyinka ay aada u bateen, xilli qalbiyada qaar ee hadda i daawanaya iyo kuwo kale oo aan ogeenba channelka inuu furan yahay qalbiyada ay ka gubanayaan. Xilli waxaan maraynaa bini aadamka uu raadiyo khayrka iyo wanaagga meesha uu ku jiro. Maanta waxaan kuusoo gudbinayaa hal kelimo oo keliya oo xasiloonida qalbigaaga dhan dib u soo celin karta, naftaada dhaqi karta. Waxay ka dhaqaysaa wasakhdii nolosha iyo wasakhdii dhammayd iyo dembiyadii Allah subxaana wa tacaala ka gashay. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Sidaad ka warhaysaan, dhammaanteen waxaan marnaa ilbiriqsiyo tabardari ah, ilbiriqsiyo aan dareenno in adduunyada ay culays nagu tahay. Kulligeena waa dambaabnaa, haddana waa hilmaamnaa, waan ka gaabinaa. Waa mararka qaar qofkii isagoo toobad keeni kara ayuu ishilmaamsiinayaa. Markaasaan waxaan soo istaagaynaa markii dambiye badan aan galno ama wax aan kharbudno, waxaan leenahay: waddo lagu badbaado ma jirtaa? Albaab furan oo maanta aan ka geli karo oo wanaag ah oo Ilaahay uu iga aqbali kara ma jiraa? Ma jiraan furayaal aan ku furan karo albaabada xirxiran ee nafteeda u baahneed inay ku xasisho? Su-aala noocaas ay kuwo ka badan ayaa laga yaabaa inuu qofka isweydiinayo. Haa, waxaa jirtaan ku leeyahay, maanta ayaan kuu sheegaya hal kelimo. Waa hal kelimo oo keliya oo adiga culays kugu ahayn. Waxay awood u leedahay kelimadaas xaaladaada dhan inay bedesho, sidoo kalena albaabo kheyrka ah oo aada u fara badan, 70 iyo ka badan ah, oo weliba kuwo kale aada filaynin inay kuu furto. Waa kelimad haddii si qalbiyan ay ku jirto, runtii aad u tiraahdid, si khushuuc ay ku jirto, si Alle ka cabsi iyo rajeyn Alle aad u dhahdo kelimadaasi, waxaa lagu furayaa albaabada risqiga, naxariista, caafimaadka, farajka, hidaayada, xasiloonida, waafajinta, dembi dhaafka. Marka waa fahmi kartaan intaasoo dhan maanta nolosheen waxay u baahan tahay waa waxay ciyaara ma ah ilaa qofka albaab kasta oo is yiraahdo maanta sidee ku furta khiyaali waaye. Macnaha qofka bini aadamka marka qaar waxaa laga yaabaa inuu rumaysan waayo. Marka ma taqaanaa kelimadaasi, walaalkayga qaaliga ahow iyo walaashayda? Kelimadaasi waa kelimad dad badan oo badan runtii ku aflaxeen, maantana guulo waaweyn ka gaareen, laakiin dad badan ay khaafiliin ka yihiin, weli Ilaahay subxana wa tacaala uusan waafajin. Way maqlaan, way kasii socdaan. Waana istikfaarta. Istikfaarta waa furaha naxariista, farajka waaye. Istikfaarta keliya ma ahan kelimad lagu celcelinayo oo qofka astakfirullah u dhahayo oo haddana carabka uu dhaqaajinayo oo keliya ma ahan, laakiin waa baaq qalbigaaga ka imaanayo. Qalbigaaga wuxuu qiranayaa inuu daciif yahay, inuu jecel yahay qofkaasi inuu Allah subxaana wa tacaala u laabto. Waa adigoo dhahay oo kale: Rabbigeygiyow, aniga daciif ayaan ahay, aniga waan khaldamay, Ilaahu adigaan ku rajeynayaa dembi dhaafkaaga ee ii dembi dhaaf dembiyadii waaweynaa, kuwii qarsoonaa iyo kuwaan ogeyn iyo kuwa kas u sameeyey. Ilaahu i naxariiso, iina dembi dhaaf. Meeqo qof oo bini aadam ah ayaa noloshooda isku bedeshay kelimadaas keliya markay dhaheen astakfirullah, si ikhlaasnimo ay ku jirto? Meeqo qof oo xanuunsan ayuu Ilaahay subxana wa tacaala ku caafiyey? Meeqo qof oo faqiir ah ayuu Ilaahay subxana wa tacaala hodan ka dhigay? Imise qofood oo wareersan oo noloshu ka qasan tahay oo meel wax ka bilaabo garan la Ilaahay subxana wa tacaala uu ku toosiyey? Imise qalbi oo murugaysan ayay ididiilada iyo rajada iyo nolosha kusoo laabatay, keliya bis qofka inuu kelimadaas dhahay oo ah astakfirullah? Istakfirullah iyo istakfirullah iyo maaha kelimada sixitaankeeda hore ooga soo hadlay, laakiin astakfirullah. Istikfaarta marka roob baa lagu helayaa, hantiyaa lagu helayaa, caruur baa lagu helayaa, waxaasoo dhan hortaada yaalaan, laakiin adiga indhaha iska xiraysa, waxaa iska dhigaysaa qof waxba arkeen, wax kalaa kuu muuqda. Oo ma og tahay in Allah subxaana wa tacaala uu isku xiray istikfaarta iyo risqiga, inuu isku xiray? Suuratu Nuux waa taqaanaan. Nebi Nuux markuu tolkiisa la hadlayay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Waxaa fahmi kartaa marka istikfaartii hantiyaa ku xiran, caruur baa ku xiran, aseendooyin baa ku xiran, webiyaal baa ku xiran, waxaasoo dhan noloshii oo dhan ayaa waxaad u malaysaaba ayadda aan ugu soo koobay. Haddaba istikfaarta waxay kuu furaysaa, walaalkayga qaaliga ahow iyo walaashayda, albaabada risqiga, albaabada caruur la-aan haddee ku hayso istikfaarta xal u ah, albaabada naxariista ayay kuu furaysaa, albaabada jannada ayay kuu furaysaa.
Wax macnaha oo la dhahay maxay ahayd xaysiin waaye ma jirto. Waa wax dhab ah, aayad Qur'aan kariim waaye. Qof muslimaa tahay, aamin. Ha dhihin dadka qaar istikfaarta intay wadeen muddo badan ayay haddana waxay ku leeyihiin natiijo ma aragno. Qofka waxaa laga yaabaa inuu dhahayo waqti badan ayaan aniga istikfaarsanayay, haddana wax isbedel nolosheeda kuma arkin, ma guursanin weli, risqigeygii weli waa sidiisi, cariiri baan ku jiraa, haddana caafimaadkii ma helin, sidii baa u xanuunsanahay, waxa aan rajeynaya qalbiga kusoo dhacayana weli ma arag. Waxaan ku leeyahay qofka noocaasi qalbiga iska dilaayo ee shaydaanku uu helka leeyahay, hal shay oo keliya ayaan qalbigaaga ku taabanayaa. Waxaan ku leeyahay istikfaarta waa albaab adoo gargaraacayo, hal mar keliya maahan, waa mar kasta inaad gargaraacdo ilaa albaabkaasu ka furmo. Maxaa yeele Allah subxaana watacaala wuxuu jecel yahay in wax lagu celceliyo. Dadka qaar waxayba aaminsan yihiin astakfirullah asbuuc inuu dhaho isla markuu wax helaayo. Ilaahay agtiisa daqiiqadaas aad tiri waxba kama ahan, laakiin imtixaana maraysaa. Ilaahay hadba si kugu fudeeyo, Ilaahay khayrka dib uu kugu dhigi karaa. Maxaa yeelay waqtiga aad waxaan xaqa u lahayd lama gaarin, ama ma ahane Ilaahay subxaana watacaala wixii uu kugu keedinayaa, wixii wax ka fiican lagugu keedinayaa, ama dembi adiga aad ogeyn ayuu Ilaahay kugu dhaafayaa. Haddaba albaabka Ilaahay subxaana watacaala ee uu kuu furayo ha ka tegin, xitaa haddii farajka iyo fatxiga uu dib kaaga soo dhaco ama uu kaa soo daaho. Qofkiin marka wuxuu leeyahay aniga waxba ma helin, niyadda ha iska dilin. Qofka hortaagan tahay waa Allah adiga ku abuuray, intaa kula soo ekeysiiyey, ku kalsoonow, wax walba waa heli doontaa, laakiin kalsoonidaadaa lagaaga fiirinayaa. Haddii kalsooni kaa maqan tahay, yaqiintii kaa maqan tahay, tala saarashadii kaa maqan tahay, istikfaarta waxay noqonaysaa inay qabyo kaa tahay. Markaasi istikfaarta macnaheedu waxa waaye qofka waa inuu dembigiisa qirtaa. Qof bini aadama khalad galay maanta, macalinka dugsiga ama macalinka iskuulka ama maamule ama goobta ka shaqeynaysa waxa ahaatidba, adiga markaa khalad gashid qofkii waa barbaryaysaa. Dadka qaar inaad u ilmaysid maahan, si kale kaagama aqbalayaan. Maxaa u diiday marka Ilaahay subxana watacaala inaad hortiisa ku ilmayso? Waa marka labaad qofka inuu ka shalaayo dembigii uu dib u galay. Waa marka saddexaad inuu Ilaahay subxaana watacaala qofka ka baryo, ka rajeeyo inuu u dembi dhaafi doono mar si kasta uu qaladkiisa u weyn yahay, u badan yahay. Waa marka afraad waa inuu qofka niyeystaa inuu dembigaasi dib ugu laabanaynin, xitaa haddii fursaduhu soo hor istaagaan wadada, xitaa haddii u saamaxdo uu dembi ku samayn karo, inuusan ku laabanaynin. Kun jeerba Allaha ka dhige qaladka, si kastoo haddana kugu soo lalaabto, Ilaahay weli waa ghafuuru raxiim. Laakiin adiga kun jeer iyo ka badan istikfaarso inta awooddaada ah, Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa u laabo oo waxaad tiraahdaa: Allaahumma kfir lii, Allaahumma tub calaya, Allaahuma laa taxrimnii min raxmatik. Allaahuma kfir lii, Allaahuma tub calaya, Allaahuma laa taxrimnii min raxmatik. Mar saddexaad: Allaahuma kfir lii, Allaahuma tub calaya, Allaahuma laa taxrimnii min raxmatika. Ducadaas ku celceli biidn Illaahi tabaaraka watacaala. Waxaan rabaa ereyga ugu dambeeya qalbigaagana uga tago halkan. Waxaan ku leeyahay Ilaahay ku kalsoonow. Wallaahi Ilaahay haddaad ku kalsoonaato oo kalsoonida qalbigaaga ee degto, walwal dhan wuu ku dhaafayaa. Bini aadam waa ku kalsoon tahay markuu ku dhaha waxaan ku siinaa. Bini aadam waa ku kalsoon tahay marka uu ku yiraahdo waxaas anaa kuu damaanad qaaday, haddana aad war ka haynin qofkaas aad kalsoonida siinaysa ma dhiman doonaa, war kama haysid. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala xayun laa yamuut ah, wuxuu kuu damaanad qaado ku siinaayo, balanna ka bixin, maxaa u aamini laadahay oo qalbigaagu marba dhinac ula leexanayaa? Isku day inaad shaydaanka ka xoog badisid, soo celisid naftaada, Ilaahay xaggiisa u soo carar, toobad la imow sax ah, istikfaar la imow, noloshaada quruxay noqonaysaa. Meel kale ka raadin, lacag ma lagaa rabo, lacag dhan lagaama rabo, laakiin waxaa lagaa rabaa niyad sax ah, tala saarasho iyo istikfaar sax ah ayaa lagaaga baahan yahay. Waad ku mahadsantahay muuqaalka haddaa intaan ila soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.